Kuraas aad u qurxoon ay yaalaan, saa ujeediin. Maasha Allah, qofkii telefoon ku hadlaaya.
Waxaa qofkii telefoon ku hadlayo, qof dadka sheekaysanaya, connectionka dadka isbaranaya. Marka insha Allah waxaa inoo ballan ah July 25 2026 iyo Miami Beach, Florida. Waa siduu sheegay milkiilaha doonta, waxaa lagu qabtaa xafladaha aad u waaweyn oo dad badanaa ka soo qayb gala.
Aad waa beautiful, meel aad aad u diyaarsan waaye, saa ujeedaan. How many bathroom do you have?
Yeah, so in here we have one women's restroom that has two full stalls, and then in here we have a men's restroom that has a stall and two urinals.
Halkan waa Miami Beach, Florida. Waxaa ila jooga Cabdalla oo ah qabanqaabayaasha xafladda habeenka maamuuska Somali Stars Night oo halkan ka dhici doona. Cabdalla, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, Xasan Toob. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii xafladdii aan wada sugaynay dhici doonto July 25 2026, finally waxaan taaganahay final stagekii xafladda. Insha Allah waxaan ku qaban doonaa doonta quruxda badan. Capacitygeeda waa up to 300 ilaa iyo 500 oo qof ay qaaday. Marka insha Allah waxaa inoo ballan ah July 25 2026. Xasan Toob, soo dhawow.
Waxaan isku dayaynaa dadka inaan tusno. Gudaha ayaa galeynaa. Saa ujeedaan, doonta aad bay dadka waxaa lagu soo qaadi doonaa gawaariyo, sidoo Cabdallo uu sheegay. Halkaana laga galayaa. Waxay leedahay laba qayb. Qaybta hoose stage fiican aa loo sameynayaa, qaybta sarena sidoo kale. Gudaha hadda u galeynaa.
Gudaha u galaynaa.
Maasha Allah. Waa marka Cabdalla, qaybtan maxay tahay hadda? Hi, how you doing? Yeah, good.
Ah, hey, how you doing? Waxaa inala jooga, what's your name?
Kerry.
Kerry, milkiilaha.
Give us some brief about.
Yeah, so on Opus, we do really high scale, large events on here. We do around 200 to 250 guests on here comfortably. We do full catering services, any type of mocktail bar sections available. We have these nice sections that are perfect for networking events and social gatherings. Yeah.
Ha, siduu sheegay, qaybtan waa qaybta hoose.
Can we go all the way?
Of course.
Qaybtan waa qaybta hoose. Qaybta kore aan tagaynaa haddana insha Allah.
Qaybtan waa qaybtii basement, qaybta ugu horeyso waaye. Meeshaan waa kushiinkii iyo waaye.
These are full separated bathrooms, so they really don't get congested. And yeah, it works well for these really large groups, around 200 guests.
Oh, okay.
Okay. Asxaabta, waa meel aad iyo aad u qurxoon. Walaalkii Cabdalla ayaan runtii sii soconaa oo guddiga ka mid ah. Qaybta hoose waa meel sidaan u qurxoon oo qaabkeeda saan u tahay. Can we go?
Haddana waxaan aadaynaa qaybta kore aan aadaynaa insha Allah.
Waxaan aadaynaa qaybta kore, isagaa naga furaayo. Saa ujeediin, qaybta hoose waa kasoo dhamaaday. We can go?
Yep, of course. There you go.
Okay, saa ujeedaan, hadda waxaan imaanay, waa kasoo galnay qaybtii ugu koreysay ayaa imaanay. Brief us upstairs.
Yeah, so on the upstairs up here, we can hold about 172 people comfortably. This is just a perfect section to see the Miami skyline, to see the beautiful houses, the beautiful water. Usually right here we have our entertainment or a speaker that we usually have right here. It's a perfect section that is able to really go across the whole crowd. We have surround sound speaker system that is really able to go and really put in that ambience around. And then our two large screen TVs, we can do live streams. We can do just any type of logos, anything you want directly on those TVs we can put on.
Maasha Allah, waa siduu sheegay. Qaybtan kore keliya 200 oo qof way qaaday qaybtan kore. Marka main conference-ka wuxuu ka dhici doonaa qaybtan kore insha Allah iyo qaybta hoose.
Laba stage aa la sameynaya.
Laba stage aa la sameynaya siduu sheegay. Ku soco, Xasan.
Laba stage aa la sameynaya siduu Cabdalle sheegay. Stageka koowaad qaybta hoose oo noqonaya, stageka labaadna qaybta kore. Qaybta kore stage koowaad oo noqonaa, qaybta hoosena stage kale noqonaya. Tusaale ahaan, fanaanka markuu uu hees ka qaado qaybta kore, heesta labaad wuxuu ka qaadaya qaybta hoose, taas oo xafladda ka dhigaysa mid xiiso iyo xamaasad gooniya u yeelaysa marka hal meel wada joogo iyo markii laba dhinac la kala joogo. Xataa dadku waxay leedahay meelo khaas ah. Tusaale ahaan, dadka qaar intay xafladda socoto oo kale, dad waxaa jira oo sheekaysan karo.
Meelahaas ay ku sheekaysan karaan oo networking qeybaha dambe.
Hal mar aan kaa dhexgala arrintaa ku daro. Qaybta kale waxaan samaynaynaa insha Allah xafladda hoose, fanaaniinta hadday qaybta hoose ka heysayaan, live streaming ina halkaa laga daawado oo macnaha qofkii kor joogay, qofkii hoos joogo si fiican ay isku arkaan.
Tusaale ahaan khudbadda ka socoto qaybta kore, tusaale ahaan qaybta kore waaye meesha kore. Khudbadda ka socoto qaybta hoose waa laga arkaya.
Waa laga Daawanaya si fiican.
Khudbadda labaad oo kale waxay ka dhacaysaa, qofka labaad wuxuu ka hadlaya qaybta hoose oo kale. Markuu qaybta hoose ka hadlaya isagana macnaha
Dadka kor fadhiya caadiya halkaa uga daawanayaan macnaha.
Intay uga daawanayaan. Saa ujeedid viewga marka ilaa iyo halkaas aad bay idin soo jiidanaysaa ujeedin viewga. Doontana ma taagna meel, way soconaysaa.
Way soconaysaa. Su-aala hadda weydiinaya, xaguuna geynaa? Where you gonna take us, like?
Yeah, so usually we go all throughout Biscayne Bay. We see the whole Miami skyline by Bayside. We go by Fisher Island, Venetian Islands, all those main islands right down over there. So all the nice houses. And then we cruise back around, pass by Bayside again, all that whole downtown of Miami through the river. And then we go all the way down to Biscayne Bay, past Key Biscayne Bay. And that's where all the skylights turn on, all the lights, and I mean, it is absolutely beautiful.
Oh, maasha Allah.
Sidoo kale calanka ujeedin America, that flag waxaa waaye US flag waaye. Calankii Soomaaliyana geeskaas aa laga taagayaa. Madaxdii waxaa imaanayso Soomaali ugu sareysay, madaxa imaan doonto, waxaa imaan doonto dad kala duwana imaanayo. Meesha waa Miami Beach, Florida. Soomaalida waxay kala imaanayaan Australia, Africa, everywhere ayay kasoo travel garaynayaan.
Marka basically xafladda waxay noqon doontaa insha Allah social connecting plus vacation oo Miami oo dhan oo dadka lagu soo wareejinayo, touring qurux badan loo sameynayo, raashinkii, everything will be include, wax walba insha Allah. DJ-ga kulli way imaan doonaan, way kasoo qayb gali doonaan insha Allah.
Haddaan ku daro xafladdan, runtii heerka iyo qiimaha ay leedahay Miami, Florida waa horta markii ugu horeysay oo Soomaali Miami, Florida oo doon dhexdeeda ay ka dhacdo xaflad waaye.
Waa historical event siduu sheegay.
Historical event.
Waa markii u horeysay ee Soomaaliya ay ku qabsadaan. Teeda kale, arrinta labaad waa doon inaan ku dul qabanno oo Miami oo dhan aan ku wareegno xafladdii oo socoto.
Asxaabta, dadka qaar halkaas fadhiisanayaan. Fadhiyada siday hadda u yaalaan keliya ma aha.
Ha, waa la bedelaya.
Waa design waxaa loo sameynayaa oo very high ah oo aad u diyaarsan. Soomaali waxaa jirta Australia ka imaanayso, dada Europe laga imaanaya, UK laga imaanaya, vacation waaye. Sidoo kale markii doonta xafladda ay ka dhammaato, after party gooniya loo sameynayaa u gaar ah. Sidoo kale dadka baabuura lagu soo qaadayaa. Waa full vacation oo runtii oo waxaana runtii soo host gareeyey Somali Youth Center iyo Somali Diaspora Center oo uu runtii Cabdalla uu ka mid yahay asaasiyaasha. Non profit waaye. Waxaan waa in bulshada wax lagu celiyo. Bulshada marka wax lagu celiyo, wax kasto waxaa waaye waa wanaagsananayaan.
Marka insha Allah videogan oo dhammaystiran plus sawirro qurux badan aan ka qaadnay waan soo geli doonaa website-yada, meel walbaa ka daawanaysaa. Inta u dambaysa hadda qaybta hore aan idiin tusinaa little bit to this side, please.
A little bit. Marka qaybtan dambe waa meel aad private oo ah, very private ah oo see you there.
Ah, thank you.
Uurta qalbigaaga gaaday, dareentii naftayday cali kasbay axadag oo mashquqaataye taa ogawe. Waxaan ku qiray wanaagii quruxda Rabbi baa ku siiyay. Qarada Afrika ku nooshahay imaha Muqdishaan qirina hadboo dumarkii maweyna qalkaad adigaan ku doorati kayfaad waxyahayga tahayo qosolka farkada baan dareemaa kuweeya ku kiishadaaladay hasnadoo adigaa ku doortay loqiyooqada ii ahaa waxa kugu qori jasaykii.
Qalbigaaga dareentay naftayday Ali kaasbay ahaatay oo mashku qaataye taogaawe waxaan ku qiray wanaagii quruxda Rabbi baa ku siiyay arada Afrika ku nooshahe imaha Muqdishaan qirina hadfoodu marti maweyna qalkaad adigaan ku dooratay.